Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada walaalayaal, qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaan anigu qisadaydu kusoo caqliyeystay aabbahay oo ah nin shaxaari ah oo dumar badan, hooyaday oo hooyo shakhsiyadeeda daciif ah. Runtii aan dhahno hooyo mataqaanaa, hooyo dayibad ah, hooyo dayibad oo aabbahay jecel oo aabbahay ka baqda. Runtii aabbahay wuxuu ahaa mid mar walba hooyaday dila, mar kastaba hooyaday wuu dili jiray. Runtii waxaana usii dheerneed inuu ahaa nin dumar badan. Runtii markii dambe wuxuu aabba biloobay inuu guursado gabar. Runtii aabaheen anagoo u baahan ayuu naga tagay. Waxa uu anaga ku mashquulay nafsadiisa iyo reerkiisa. Runtii wuxuu noo imaan jiray marmar. Marka uu noo yimaado wuxuu imaan jiray isagoo mar walba hooyaday nacayb usii qaba oo mar walba sii naca. Runtii annaga waxaan ka sheekin jirnay in hooyo xaaskiisa ay sixirtay. Runtii markii wuxuu noo imaanayaa bil, bisha kalena nama yaqaano. Runtii waxa aan biloobay mar walba aabaheen uu noo imaan rabo in aan Ilaahay baryo. Ilaahayow, Ilaahayow Raxmaanow, aabaheen waxa uu sameynaya ha ku ciqaabin. Ilaahayow aabba u dami, Ilaahayow Raxmaanow, Ilaah anigu waan saamaxay, adigana saamax. Ilaahayow aabbahay, Ilaahayow aabaheen hanuuni si uu noogu naxariisto. Runtii hooyadeen waxay ahayd hooyo kalgacal badan, hooyo noo naxariisata, hooyo jecel booska aabbe iyo booska hooyaba inay nooga soo baxdo. Laakiin culayska hayso iyo waxay culayska haysto ayay hooyadeen waxay bilowday inay nagu adkaato, inay anaga mararka qaarkoodna disho. Laakiin waan u cudurdaaraynaa, Ilaahay u gargaaro. Runtii qisadeenii waxa ay noo maraysay. Markii dambe waxaa kala tagay aabbahay iyo hooyaday, way kala tageen. Markaas ayuu noo biloomay silicii runta ahaa. Runtii anaga waxaana kaxaystay mataqaanaa abtiyaashan anagoo la joogno ayaa waxa uu aabaheen nagu soo kaxaystay si xoog badan. Wuxuu ahay aabbahay, wuxuuna sheegay inuu awood leeyahay, uu ka gacan sareeyo, in uu mataqaanaa dhibaateyn karo. Abtiyaashay waa ay baqeen. Run ahaantii mashaakil baa ku furmay. Waxayna hooyo ku dhaheen ilmahan aabbahood ba u geenaynaa, nihaaya waa isaga aabbahood. Runtii hooyaday waxa ay bilowday inay aad u oyso. Hooyo waa ay ilmeysay. Hooyaday marka ay ilmeysay waxay dhahday ma ilmahayga, waxay bilowday inay walaalaheed barbarido, ay ku dhahday ma ilmahayga ayaa iga siinaysaan, ma ilmahayga ayaa laga geynayaa xaaskiisa daalimada ah miyaa laga geynayaa. Runtii hooyaday aad bay u ilmeysay, sida roobkii oo kale ayuu ilmada uga socotay. Anagana runtii waa aan ilmeynay. Abtiyaasheen waxay noo keeneen gurigii aabbahay. Aabbahay waa eedaday ku qabay. Eedadayni xunta ahayd ee khafiif mataqaanaa xumeed, waxay indho masaakiin ayayna tustay oo waxay dhahday aniga ayaa mataqaanaa aabihiin insha Allah dhahayo berita ayuu aabihiin u celin doonaa. Runtii markii hore way noo wanaagsaneed, balse aayar aayar ayay isku bedeshay oo wejigeeda xaqiiqada u aragnay. Runtii waxa ay bilowday inay ku dhahdo dharka aniga markaan wax akhrisanayo dharka walaalaha dhaq, anigu iima ihi shaqaalo. Iskuulka markaa rabo inaan aado iimaysan ogolaan jirin inaan iskuulka aado, inaan iskuulka aan aado iimaysan ogolaani jirin, oo waxay dhihi jirtay ilaa aan weelasha ka dhaqa mooye. Runtii eedo waxay ahayd eedo aad xaasiyad u ah, banaanka ayayna saari jirtay. Markuu aabbahan yimaadana way naga furi jirtay. Annaga waxa waaye aabaheen wuxuu tagaa subaxii, habeenkiina wuu yimaadaa. Runtii aabaheen uma sheegayno, waayo anagu waxaan nahnay carruur ayaan nahnay. Markii dambe waxay annaga waxaa aadi jirnay laba beri ka mid ah hooyadeen baa aadi jirnay. Labadaas berina waxaa u sugi jirnay saacad saacad ayaan u sugi jirnay. Hooyadeen waa u sheegi jirnay dhibaatadan aan haysato. Runtii hooyadeen way iska ooni jirtay mar walbaa dhahan aabaheen baa aadaynaa. Runtii maalinkii dambe yadii ayaa been naga nabsatay. Waxay dhahday carruurtaada wax iga maqlaan, ima adeecaan. Ilaa markii dambe aabbahay wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyaday noo soo celiyo anaga darteed.
Aabbaheen wuxuu soo celiyey hooyadeen ayuu soo celiyey. Runtii warkaasi wuuna guursaday. Aad baan ugu faraxnay. Wuxuu ahaa warkii adduunka ugu kay farxadda badnaa markii la ii sheegay. Ma waxaad isleedihiin dhibtaasi halkaas iga yaraaday? Maya, way igu siyaaday. Runtii xaaskiisii waa ay maseertay oo aad bay u maseertay. Waxay mar walba ay dhahday, ay walaalkay dhahday, walaalkay sigaar ku cabaa. Anigana waxay iga sheegtay inaan wareego oo suuqa keligay baxo. Runtii aniga madaxa dhulka kama qaado oo waxaan ahay mid ka cabsanayso aabbahay, cabsi aan ka baqayo. Runtii 13 jir markaan gaaray, waxa aan joojiyey aadidda aan iskuulka aadayay. Iskuulkii ayaan joojiyey. Kaasina wuxuu ahaa qaraarkii ugu doqonsanaa aan noloshayda qaata ayuu ahaa. Markaa 13 jir ahay ayaa laysoo doontay, balse aniga waa aan diiday. Runtii waa aan diiday. Markii dambe anigoo 14 jir ayaa laysoo doontay. Markii 15 jir anoo jiro ayaa waxay soo doontay qaraabada ee mataqaanaa islaantii eedaday ahayd. Runtii hooyaday way baqday. Waxay soo xasuusatay nolosheedii oo dhan ayay xasuusatay wixii ay soo martay. Waxayna dhahday, hooyo guurso wiilka adeerka uu dhalay, cid kaaga wanaagsan ma jiro. Runtii hooyada way i bariday, way igu qanciyeen. Runtii waan ogolaaday. Wuxuuna ahaa qaraarka labaad ee nolosheeda ugu xumaa aan qaatay. Runtii waxa ay keeneen lacag yar ayay iska keeneen. Reerkii ayaan soo guursaday. Gurigu reerku waa 13 qof, 13 qof, saddex qolna way degan yihiin. Runtii mushaakil badan ayaan dhex galay. Ninkaygu nin shaqaysto ma aha. Wuxuu ka shaqeeyaa lacag mid aan mushaar aan lacag shaqo aan mushaar lagu qaadan. Ninkaygu wuu i jecel yahay, laakiinse ma yaqaano sida jaceylkiisa loo cabirto. Raaxadayda iyo farxadayda wuxuu ka jecel yahay farxadda reerkiisa. Maaha inaan reerka necbahay, anuu inaan naceeb u qabo, balse reerka anigu waan u wanaagsanahay. Runtii aniga mar walba aan baxayo, sodohdayda way i daba raacdaa. Haddii aan meel walba aadayo, khusuusaad aniga ma yeelan karo. Runtii marka layma ogola moobeelka inaan waco. Haddii aan dhaho telefoonka ii dhiiba, waa la ii diidayaa. Waxaan dhalay ilmahaygii koowaad. Runtii waxaa ii bilowmatay inuu ninkii dhibaatadii igu sii badato oo lagu qaraaco. Hooyaday uma sheegi karo, ayada ay taydii haysataa. Dhibaatadii ayaa igu badatay. Markii dambe waxaan u sheegay hooyaday. Hooyaday walaalahay waxay u dhaheen xaqaaga qaado. Okay. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa qeylisay ilmahaygii yaraa, waxaana ku kacay walaalkiis. Walaalkiis markuu ku kacay, ilmahaygii naaska ayaan siiyey. Waxaa dee waa iska taqaanaa ilmo yaro qeyladiisee. Ninkaygii ayaa ii yimaaday, aad buu ii qaraacay. Markuu ii qaraacay, aniga waxaa yimaaday faamiligiisii. Maxaad ku qaraacday? Wuxuu dhahay ilmaheedii ayaa cunug qayliyey oo ilmaha hurdada ka kiciyey. Runtii aad iyo aad waan ku xanaaqay. Waxaa dhahay, yaa nin yahow, aniga ninkaan reerkii waxaan ku dhahay wiilkiinaan ma rabi, waan ka tagayaa. Runtii isaga wuu tegay, alaabahaygii oo dhan ayaa waxaystay. Markaan alaabtaydii oo dhan aan diyaarsaday, waxaa yimaaday ninkii. Reerkooda waxaan ku dhahay ii wac, balse way diideen. Ninkii ayaa wacay, waxaan ku dhahay anigu waa kaa tagayaa, ii wac reerkayga. Markaasuu i qabtay, si xun ayuu ii dilay. Runtii igamuusan nixin. Anigu waxaan ahaa qof qalan ayaan ahaa oo qaliinkaasi haystay. Igamuusan nixin, wuu i qaraacay, wuu i qaraacay. Markuu i qaraacay, markii dambe reerkaygii waan wacay oo u sheegay aabbahay. Waxaa ii yimid walaalahay. Isaga wuxuu ka darnaaday aabbahay. Aabbahay wuxuu dhahay ninkan kuma soo laabanaysid ayuu dhahay. Aabbahay wuxuu igeeyey gurigaygii ayuu igeeyey. Runtii aabbahay hooyaday calaaqadoodii waa ay wanaagsanaatay. Ninkii waxa waaye wuxuu dhahay gabadhayda ha idin soo celiyo. Aad ayuu mataqaan noogu soo laabday. Runtii aabbahay wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo ku jeclaadee ee reerkaaga ku laab. Aabba isma bedelayo. Runtii waa la ii soo celiyey ninkaygii. Ninkii markii la ii soo celiyey, waxaan moodaa inay iga aargoosanayaan. Dhibtii iyo dilkiiba meeshii ay kasii darnaadeen. Maalin walba wuu dilayaa bil koowaad. Noloshii markaa uu adkeysan waayey, markii dambe ninkii waan kasoo tegay. Hadda waxa aan joogaa gurigii hooyaday ayaan joogaa, oo gurigii hooyaday ayaan joogaa, oo hadda waxbarashadaydii ayaan ku laawaday. Runtii waxbarashadayda aan ku laawaday, ilmahaygina waan haystaa. Ilaahay iyo ii xifdiyo. Qisadii waxay ka dhacday, qisadan waxay ka dhacday Carabaha. Sidaas ayay ku dhamaatay walaalayaal. Qisada sheergareeya oo wankay gaarsiiya walaalayaal.